Natiijadii Trump uu dagaal ku gaari waayey ma ku heli karaa tallaabooyin cunaqabateyn dhaqaale ah si loo rido dowladda kacaanka Islaamiga ah Iiraan? Ma noqon doonaan xayiraadahaasi kuwa ku qasba Teheraan inay miiska wadaxaajoodka ku laabato? Warbixin ay ku lafagurayaan xaaladahan khubarada dagaalka ayaan barnaamijka Maxaa Cusub idinkugu haynaa caawa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka garsoore Mareykan ah oo si adag kaga hor yimid go-aan uu soo saaray siyaasadii Mareykanka ee lagu hakinayay bixinta fiisooyinka la siiyo muwaadiniinta 75 dal oo Washington xayiraado adag ay kusoo rogtay. Waxaan caawa idinkugu haynaa barnaamijka xogta go-aanka garsooraha ee maxkamadda heerka federaala kasoo baxay iyo sida uu u saameyn doono qorshihii nidaamka Trump. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka oo loo adeegsado oo noqday sababta ugu weyn ee horseeda dhimashada rayidka ee dadka Suudaan. Haddaba maxay yihiin xaaladaha adag ee ka dhashay adeegsigooda, qiladhaanta Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa kasoo yeertay ee digniinta ah, iyo sidoo kale cadeymaha muujinaya saameynta xoogan ay ku reebeen dalkan oo colaado muddo dheer ay ka jirto? Iyana faahfaahino ayaynu idinkaga haynaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilaawanaya xagga Suudaan. Diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dagaalka loo adeegsado ayaa noqday ama kamid noqday khataraha sababa dhimashada ugu badan ee soo wajahda dadka rayidka ah ee reer Suudaan, iyagoo wax weyn ka bedelay qaabka uu dagaalka u socdo, islamarkaana gaarsiiyey rabshadaha meelaha aada uga fog furimaha hore ee dagaalka. Sida ay muujinayaan xogaha Qaramada Midoobay, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sababay in ka badan 80% dhimashada rayidka ee la xiriirta colaada, kuwaasi oo loo diiwaangeliyay 4tii bilood ee ugu horreeyay ee sanadka 2026. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa sheegay in ugu yaraan 880 qof oo rayid ah la dilay, laguna dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intii u dhexaysay Janaayo ilaa Abriil sanadkan 2026, taasi oo ka dhigan in ka badan afar meelood shan meel dhimashada rayidka ee la diiwaangeliyey ee la xiriirta dagaalka muddadaasi ay iyagu sababeen. Dhamaadkii bishii May, tirada la diiwaangeliyey ee rayidka lagu dilay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa kor u dhaaftay 1000 qof. Tirada dhabta ah ee dhimashada ayaana laga yaabaa inay aada uga badan tahay, maadaama qeybo badan oo ka tirsan Daarfuur iyo Daarfuur, Kordofan iyo sidoo kale gobolka Niilka Buluuga ay weli adag tahay in la gaaro. Xarumaha caafimaadka ayaa ku burburay gobollo badan, halka qaar ka mid ah dadka dhintay ee la aaso iyadoo aan si rasmiya loo diiwaan gelin ama baaritaan madax bannaan lagu sameyn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hadda looma adeegsado inta badan oo keliya bartilmaameedyada military iyo wadooyinka sahayda. Weeraradu waxay si isa soo taraysa u beegsanayaan isbitaalada, suuqyada, xarumaha korontada, goobaha biyaha, keedadka shidaalka iyo kaabayaasha kale ee rayidka. 5tii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan, Qaramada Midoobay waxay diiwaan gelisay ugu yaraan 16 weerar oo lagu qaaday xarumaha caafimaadka iyo 33 weerar oo kale oo lagu qaaday suuqyada caadiga ah. Tanina waxay ka dhigan tahay isbedel weyn oo ku yimid dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, kaasi oo soo bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Xogga laga soo xigtay ACLED ayaa muujinaysa in dhimashada lala xiriiriya weerarada aan diyaaradaha duuliyaha lahayn lagu geystay ay kor u kacday qiyaastii 600% sanadkii 2025 marka loo eego kii ka horeeyay 2024, halka tirada weeraraduna ay kordheen 81%. Isticmaalka sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ridada dheer ayaa dhab ahaan meesha ka saaray farqiga u dhexeeyay goobta dagaalka iyo meelaha loo maleynayo inay ammaan yihiin ee ka dambeeya furimaha hore ee dagaalka. Magaalooyin boqolaal kilomitir u jira goobaha waaweyn ee dagaalka uu ka soconayo ama dagaalka dhulka ayaa hadda la weerari karaa iyadoo digniin yar kaliya la siinayo. Khartuum, Umdurmaan, Khartuum Bahri, El Obeid, Atbara, Demer iyo sidoo kale Rabaak ayaa kamid noqonaya ama kamid ah goobaha ay saameynayaan howlgalada diyaaradaha duuliyaha lahayn. Magaalada El Obeid ayaa la kulantay iyana weerar isdaba joog ah oo lagu qaaday kaabayaal muhiim ah oo ay ku jiraan xarumaha korontada iyo saldhigyada kale ee shidaalka. Saameynta bini'aadantinimo ayaana wax aada uga fog tahay dadka sida tooska ah loo dilo ama loo dhaawaco.
Burburinta xarunta korontada waxay si isku mar ah shaqada uga joojin kartaa matoorada biyaha, cisbitaalada, nidaamyada isgaarsiinta iyo qalabka qaboojinta ee loo baahan yahay, looguna baahan yahay dawooyinka iyo cuntada. Weerarada lagu qaado wadooyinka, buundooyinka iyo sahayda shidaalka ayaa sidoo kale carqaladeyn kara gargaarka bini'aadantinimo, islamarkaana kordhin kara qiimaha badeecada, iyagoo go'doomin kara bulshooyin hore u nuglaa. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa sidoo kale bedelay saameynta xilliyada sanadku ay ku lahaayeen dagaalka Suudaan. Roobab xoogan ayaa sida caadiga ah gaabin jiray howlgallada dhulka, maadaama wadooyinka ay ku adkaan jireen ciidamada iyo gaadiidka militariga. Hayeeshee, diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa u ogolaanaya weeraradu inay sii socdaan iyadoo aan loo eegin xaaladda wadooyinka, taasi oo dagaalka ka dhigi karta khatar sanadka oo dhan taagan. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka loo adeegsanayo, kuwaasi oo qiimahoodu jaban yahay islamarkaana si fudud loo kordhin karo tiradooda, ay awood weyn oo wax burburin ah gacanta u gelinayaan dhinacyo badan. Faafitaankooda ah waxa uu ka dhigan yahay in rayidka Suudaan ay khatar ku wajahayaan oo keliya goobaha dagaalka ee la yaqaano, balse sidoo kale cisbitaalada, suuqyada, guryaha, xarumaha muhiimka ah ee dadweynaha ay ka jirto dhibaatadu. Kadib in ka badan 3 sano oo dagaal ah, ololaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Suudaan waxa uu muujinayaa in hubka meel fog laga hago uu bedelayo colaadda, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hadda lala xiriiriyay in ka badan 80% dhimashada rayidka ee la diiwaan geliyey ee dagaalka horaanta sanadkan 2026-ka. Waa hagaag, markan aynu u weecanno warbixin weyn oo xagga Mareykanka kasoo dhacaysa. Gudaha Mareykanka waxaa kasoo baxay go-aan yaab leh oo ka hor imaanaya ama lagu joojinayo go-aankii Mareykanka ee uu ku hakinayay fiisooyinka dalku galka Mareykanka ee muwaadiniinta dalal dhowr ah oo si gaar ah ugu soo rogay in xayiraado la saaro. Garsoore Mareykan ah ayaa gebi ahaanba waxa uu buriyey siyaasadda ay maamulka madaxweyne Donald Trump ku hakiyeen bixinta fiisooyinka maamul ee muhaajiriinta ee codsiyaasha kasoo jeeda 75 dal, isagoo sheegay in siyaasadaasi ay dhaaftay awoodaha sharciyadeed ee la siiyey xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Garsooraha maxkamadda degmada Manhattan Janet Vargas ayaa sheegtay in siyaasadda ay waaxda arrimaha dibadda ay ku dhawaaqday bishii Janaayo ay ahayd mid sharci darro ah, mid si aada sharci darro u ah, islamarkaana ay ka hor imaaneysay sharciga federaalka ee socdaalka, kaasi oo si cad uga qaaday xogayaha arrimaha dibadda ee awoodda uu leeyahay inuu fargelinayo habraacyada shaqaalaha qunsuliyadda ee la xiriira fiisooyinka muhaajiriinta la siiyo. Siyaasadan oo gebi ahaanba mamnuucaysa bixinta fiisooyinka muhaajiriinta iyadoo lagu saleynayo dhalashada codsadaha waxay si toosa u burinaysaa nidaamka sharci, ayay ku qortay go-aankeeda. Hakinta lagu sameeyey bixinta fiisooyinka ee waaxda arrimaha dibadda oo iyaduna dhaqan gashay bishii Janaayo waxay saameysay codsadayaasha kasoo jeeda dalal ku yaala Latin America oo ay kamid yihiin Brazil, Colombia iyo Uruguay, iyo dalalka Balkaniska dhaca sida Bosnia iyo Albania. Waxay sidoo kale saameysay dalal ku yaala koonfurta Asia sida Bakistan iyo Bangladesh iyo tiro dalal ah oo ku yaala qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Caribbeanka. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in codsadayaasha dalalkaasi ay aada ugu dhowdahay inay culays ku noqdaan dowladda, islamarkaana ay ku tiirsanaan karaan kheyraadka dowladaha hoose, kuwa gobolada iyo dowlada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Mareykanka. Wasaaraduna si deg deg ah ugama aysan jawaabin codsi la doonayay in faalo ay kaga bixiso go-aanka maxkamadda kasoo baxay. Garsoore Vargas oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden, kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa go-aankan ku gaartay dacwad ay ku gudbiyeen shabakada Katoliga ee adeegyada sharciga ee socdaalka iyo ururka bulshooyinka Afrikaanka iyo sidoo kale codsadayaal doonayay fiisooyinka muhaajiriinta iyo muwaadiniin Mareykan ah oo loo kafaalo qaadayay xubno ka tirsan qoysaskooda oo kasoo jeeda dalal loo asteeyay xayiraadaha fiisooyinka muhaajiriinta amaba dalalka ay ku dhacayeen xayiraadaha fiisooyinka oo loo diidayay muwaadiniintooda in fiisa Mareykanka ay kusoo galaan la siiyo. Trump ayaana waxa uu sii waday siyaasadiisa adag ee xakameynta oo ku wajahan socdaalka, taasi oo sheegay inay ujeedadu tahay in lagu xoojiyo amniga gudaha. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in tallaabooyinka adag ee lagu xakameynayo socdaalka ay ku xadgudbaan xorriyadda hadalka iyo xuquuqda habraaca cadaaladda, islamarkaana ay abuureen jawi aan ammaan ahayn, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay ee qowmiyadeed, kuwaasi oo muujiyey walaac ku saabsan takoor ku salaysan isirka. Waa hagaag daawadeel, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan cadaadiska dhaqaale ee Trump ee ka dhanka ah Teheraan. Ma noqon doonaa mid guuleysta ama ma ku guuleysan doonaa inuu rido nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee ka arrimiya wadanka Iiraan?
Falanqeyn ku saabsan arrintaasi oo ay khubaro kala duwan ka hadlayso ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah. Hagaag, aynu haatan u gudubno warbixinta ku saabsan cadaadiska dhaqaale ee Mareykanku uu ku hayo Iiraan, kaasi oo haatan sii xoogeysanaya, iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku tiirsan yahay cunaqabateyn iyo xanibaado la saarayo dhoofinta saliidda si Teheraan loogu cadaadiyo inay tanaasulaad samayso. Arrintan ayaana waxay dhalisay su-aalo ku saabsan in ujeedadu ay tahay in Iiraan lagu qasbo inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalada amaba in loo gogol xaarayo burburka nidaamka talada haya ee kacaanka. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa isku xiray adkeynta cunaqabateynta, dagaalka dhaqaale iyo sidoo kale suurtagalnimada burburka nidaamka Iiraan, iyadoo maamulka Trumpna uu weli ku celinayo in kahortaga Teheraan ee ah inay hesho hub nuclear uu ahaa sababta ugu weyn ee loo qaaday howlgallada militari ee Bariga Dhexe ka soconaya. Xaaladan dhexdeeda, wariyaha Aljaziira Axmed Al Rashiid ayaa sheegay in Trump mar kale uu ku celiyey in dagaalka uu ahaa mid lagama maarmaan ah, isagoo tilmaamay inay adag tahay in dib loo bilaabo wadahadalada Iiraan, taasi oo uu ku jiro ama uu ku sababeeyey waxa uu ku tilmaamay kala qaybsanaan ka jirta hogaanka Iiraan. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay saameynta cunaqabateynta, isagoo sheegay in sicir bararka uu gaaray heer aad u sareeya, halka qiimaha lacagta dalkuna ay hoos u dhacday. Al-Rashiid ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay mar uu falanqeynayay xaaladan in Trump uu xaqiijiyey hoos u dhaca ku yimid awoodaha Iiraan ee dhinacyada wax soo saarka militariga, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kadib duqeymihii Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Washington ay isku darayso cadaadiska militari ee kan dhaqaale si Teheraan loogu qasbo inay bedesho mowqifyadeeda adag. Sidoo kale, Scott Bessent ayaa ku dooday in cunaqabateyntu ay horseedi karto burburka nidaamka Iiraan, taasi oo ka duwan hadaladii hore ee Mareykanku uu ku diiday in uu nidaamka si toos ah ugu bartilmaameedsanayo. Gabriel Samona, oo hore xubin uga ahaa ama xubin gudaha guddiga la talinta ee ololihii Trump qaybka ahaa, ayaa sheegay in cunaqabateyntu ay si weyn u dhaawici doonto dhaqaalaha Iiraan haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato. Waxaana uu tilmaamay in joogsiga soo dejinta, hoos u dhaca dhoofinta saliidda, qiimo dhaca lacagaha iyo korarka sicir bararka ay yihiin dhibaatooyinka hogaamin kara waxyeelada dowladda ama nidaamka talada haya ee Iiraan. Soma ayaa waxa uu Aljazeera u sheegay in xiisada dhaqaale ay kasii dari karto muddada soo socota, iyadoo noqon karta mid ka mid ah xaaladaha ugu waaweyn ee cadaadiska lagu saarayo Teheraan. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in Trump uu door bidayo adeegsiga hababka dhaqaale halkii laga dooran lahaa military inta ay jireen qalabyada kale ee la adeegsan karo oo la heli karo. Waxaana intaasi ku daray in burburka nidaamka uu leeyahay doorashada la door bidayo, balse waxa uu xusay in waqtigan aysan muuqan calaamado muujinaya mudaharaadyo shacab oo baahsan ama burbur dhow oo ku yimaada dowladda Iiraan. Si kastaba, waxa uu sheegay in sii xumaashiyaha dhaqaale uu yahay mid ka mid ah cadaadisyada ugu waaweyn ee Tehraan haatan wajahayso. Qodobka ay wadaagaan dhankiisa, professor ku takhasusay xiriirka caalamiga ah Maxamed Al Shaqraawi ayaa waxa uu sheegay in waxa ay wadaagaan aragtida madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, xogayaha maaliyadda Scott Bessent, ay tahay doonista ah in Iiraan loo wiiqo intii suurtagal ah, iyadoo cadaadis la saarayo halbowlaha dhaqaale iyo kan maaliyadeed ee dalkaasi. Al-Shaqaawi ayaa waxa uu sharaxay in Washington ay ku xisaabtamayso in cadaadiska uu laba natiijo midkood keeni karo, oo ah in nidaamka uu burburo, isku biirista arrimaha gudaha iyo cadaadiska dibadda, amaba in hogaanka Iiraan uu si iskiisa uga fariisto usoo fariisto miiska wadaxaajoodka, islamarkaana uu sameeyo tanaasulaad aan sharuud lahayn, arrintaasi oo Mareykanka dan ugu jirto. Waxa uu tilmaamay in farqiga u dhexeeya mas-uuliyiinta Mareykanka uu ku kooban yahay habka loo wajahayo arrinta, halka natiijada la doonayana ay weli isku mid tahay, taasi oo ah in la xaqiijiyo sarreynta Mareykanka, Iiraanna ay kasoo baxdo xaaladda iyadoo laga adkaaday. Waxa uu sheegay in waxtarka dagaalka dhaqaale uusan ku xirnayn oo keliya in Washington iyo Tehraan ay labadooda midkood saameeyo, balse sidoo kale uu ku xiran yahay mowqifyada dalal kale, gaar ahaan Shiinaha, oo laga yaabo in Iiraan uu ka caawiyo inay hareer marto cunaqabateynta. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in guusha istaraatiijiyadda Mareykanka ay tahay mid aan la hubin, islamarkaana dalalka kale ay door muhiima ku leeyihiin go'aaminta natiijada. Dhankiisa, wariye Maxamed Almijaawi ayaa sheegay in aragtida Trump iyo Aqalka Cad ee ku saabsan xaaladda Iiraan ay u muuqato mid aan waaqic ahayn, islamarkaana ay ka turjumayso sida uu qabo xog la-aan cad oo ka jirta macluumaadka gudaha. Waxaana uu xusay in Trump uu colaada ka eegayo dhinaca faa'iidada, khasaaraha iyo sidoo kale keliya jagooyinka.
Almishaawi ayaa Aljaziira waxa uu sheegay in Trump uu aaminsan yahay in burburinta ciidamada cirka iyo kuwa badda ee Iiraan oo ay weheliso qiimo dhaca lacagaha, kororka sicir bararka ay horseedi doonaan burburka nidaamka. Ha yeeshee, waxa uu iska indhatirayaa xisaabaad kale oo Tehraan ay leedahay, waxaana uu tilmaamay in Iiraan ay awood u leedahay dulqaad istaraatiiji ah iyo inay la qabsato cunaqabateynaha isdaba joogga ah ee Maraykanka uga imaanaya. Waxaana uu sharaxay in Trump hadda uu ku xisaabtamayo in sii socoshada cadaadiska dhaqaale ee Iiraan uu ku riixi doonto in dib ay ugu soo laabato wadaxaajood, islamarkaana tanaasulaad ay ka sameyso marinka Hormuus iyo arrinta qusaysa nukliyeerka. Sida uu qabo Almishaawi, Tehraan waxay u dulqaadan kartaa cadaadiska si ay u difaacdo madax banaanideeda iyo go-aankeeda adag ee qaran, taasi oo ka dhigi karta rajada Maraykanka ee ah in cadaadiska uu ku qasbi doono Iiraan inay dib uga dhex milanto nidaamka dhaqaalaha caalamiga waa mid aan u sahleynin sida ay Washington filayso. Horaantii Khamiistii toddobaadkii tegey, Trump ayaa Iiraan waxa uu ugu hanjabay dagaal dhaqaale oo aan horey loo arag, isagoo ballan qaaday in dalalka taageera Tehraan ay noqon doonaan kuwo wajaha cawaaqib dhaqaale oo aada u daran. Waxaana dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji uu baraha bulshada ku sheegay ama ku qoray in hanjabaadaha Trump ee dagaal dhaqaale oo ka dhan ah Tehraan ay tahay iskuday lagu qarinayo khilaafaadyada iyo xiisadaha dhaqaale ee ka dhalatay kororka deynta iyo qarashaadka dulsaarka ee Maraykanka laftiisa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oon ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ku cusba. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayn ah, nabadgelyo.